Wafduunku darar Midowga Yurub iyo weliba iyo hadaran magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, oona kulamo la qaadeen guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sonkore, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo guddiga korjoogtada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyoona kulan gaaraya weeldhadan isla mar ahaantaasi socday muddo iyo weliba isla mar ahaantaasi lanku hadal ee ajandiya ku mid kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadiisa furamu lahay iyo sidii aqoonta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya korlanka qaadan lahay. Markii kulanka usaa dhammaaday iyo weliba warfidyaanka la hadlay qaar ku mid eh xildhibaanada ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo onanan ku hadlay muhiimada sunlay kulankan.
Kusokow wali intaniska koynay misanka kulungnay, maadaama baarlamaanka muddo 2 bilood nin hirnayay kala fadhigii baarlamaanka furitaanshiina waqtigii haddii la furfadin la roogi mas'uuliyad badibandhici una rakorno. Wali iniska koynay inay marka meerahay wada tashigii guddigii joogtadii oo guddoonka baarlamaanka qaabkii kala fadhigii shanaad marka meerahay baarlamaanka ini furitaansha iyo
Baarlamaanka ma baaqana sanadkii may fadheeday kalfadhiyadiis may ka kooban yahay lama kalfadhi. Lamadii kalfadhi weli walka jara wal baaqaday gaar ahaan baaqaday male amankii furmo lahaay jidka yeelay jar waqti si toos aan ilaami male. Guddiga joogtada geeka fadhijay may ka mid ahaay, maadaama waqtigii la deeri waa roogay ha waqtigii furmo kale lamadii kalfadhi qeyb ka mid ah furmo lahayti may geeka lan fidhiyay ha anti kooy soonkun kooy soonkun dibaan dhikadaanana mise soonkan tilan deerne furdaana.
Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu siina KJS TV Sunkarami kulankan iyo ujeedis isla mar ahaantaasi lawaladan wafdigu daray Midowga Yurub.
Uu baarlamaanku si rasmi ah kalfadhigiisa shanaad u furmi lahaa. Runtii saad la socotaan, hadda waxaan weli aan ku guda jirnay oo noo soo gabagaboobay fasaxii aanu qaadanay kadib markii la xiray kalfadhiga afraad ee baarlamaanka. Waxaana hadda ku jirnaa u diyaargaroowgii kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada. Runtii marka arrintaas ahayd waxaanu iska wareysanayna maadaama fasaxii uu soo dhammaaday, ay tahayna kalfadhigii shanaad in la bilaabo, goortii la bilaabi lahaa iyo ajandayaashii iyo wixii lagu bilaabi lahaa. Runtii marka taas ayay ahayd. Sidaad la socotaan, marka go'aankii guddiga marka joogtada uu maanta qaatay dood dheer kadib waxay ahayd, maadaama weli diyaargarowgii guddiyada qaarkood howlahii diyaargarowgii dhexday kaga jiraan, qorshe howleedyaduna ay guddiyada ay soo gudbin lahayn ay wax badan ay ka dhiman yihiin, isla markaasna maalmo dhow gudahood ay bishii Rabadaan ay fowda nagu soo hayso. Marka in muddadaas marka loo aan dib loo dhigo furitaan, aan lagu dhawaaqin xilligii, dib loo dhigo furitaankan uu noo noqdo marka baarlamaanka markii laga baxo bisha Rabadaan kadib, maalmaha ciidda wixii ka dambeeya, si marka guddiyaduna ay intaas muddadaasna ayaguna ay waqti ugu helaan inay ku soo diyaariyaan qorshe howleedyada guddiyada laga sugaayay iyo ajandayaashii ay ahayd marka in golaha uu ku shaqo galo. Isla markaasna xildhibaanadu, maadaama ummad muslina aanu nahay, ay waqti ugu helaan marka bishaas insha oo ah bil cibaado ah, in marka waxa waaye waqti ay ku cibaadaystaan helaan, isla markaasna ay intii suurtagal ahna ay reerahooda marka insha Allah Ramadaankaas ay la qaataan kuna soo diyaar garoobaan. Marka insha Allah taasay ahayd. Arrinta labaadna waxay ahayd marka maanta runtii waxay ahayd xitaa anaga ka guddoon ahaan in aanu sugaynay noona yimid oon hore ugu ballansaneen wafdi ka socda Midowga Yurub oo noo yimid maanta oo isugu jiray marka dhowr waaxyood oo kala duwan. Haddaan wax ka soo qaato, ay ka mid ahayn waaxda dad ku takhasusay dhanka arrimaha human rightska ee xuquuqul insaanka, qayb ka socotay arrimaha dastuurka, qayb ka socotay taakulaynta iyo la shaqaynta baarlamaanada oo expert ku ah howlaha baarlamaanada, qayb ka socotay dhanka guddi ama xafiis qaabilsan ama ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Marka laga hadla marka guddiyada tiimkaas waxay noo yimaaday oo ay horkacayeen Eva oo ah ka socotay madax ka mid ah xafiiska Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Runtii waxaa jira marka saad la socotaan Midowga Yurub barnaamijyo badan oo waxaa jira ay kala shaqeeyaan waddanka Soomaaliya hay'adihiisa kala duwan, ha noqdaan dhanka hay'adaha fulinta iyo hay'adaha iyo oo xeerdejinta ama golayaasha xeerdejinta baarlamaanada, ha noqdo qaab federaal iyo ha noqdaan iyo qayb oo dowlad goboleedba. Marka Waxay ku saabsaneed marka insha Allah inaan isla qiimeyno, isla aragno waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabihii ay nala qabteen, baahidu waxa ay tahay, waxa hadda taagan, waxa aan rabno marka in focuska la saaro, in laga wada shaqeeyo. Guddiyadii qaybahoodii kala duwan bay is arkeen, fikrado badanna waa la isdhaafsaday. Insha Allah wixii aan ka wada hadalno dhanna waan isku afgarannay. Runtii marka maanta shaqooyinkaas badan oo noo yaalla awgeed, xitaa waxay ahayd in aniga ka guddoomiye ahaan inaan ka qayb galo maanta xafladdii caleemasaarkii guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Marka waa ii suurtageli weyse maadaama wufuuddan aan horey ula ballansanaa, shirkii golaha guddiga joogtada aan lahaynna uuna hore nooga ballansanaa, laakiin guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Doctor Aweys, isaga ayaa nooga wakiil ahaa oo noo joogay maanta xafladdaas caleemasaarka. Waxaana leeyahay guddoomiyaha horena waa ugu hambalyaynay, mar labaadna marka haddaan fursadda anoo ka faa'iidaysanahay inaan u hambalyayno insha Allah, ilaahayna aan oga barino xilka culus ee loo uu qaadayna ilaahay inuu la fududeeyo. Annagana ka baarlamaana ahaan dowlad goboleedyada haddaan nahay inaanu mar walba diyaar u nahay wada.
Kulankunya weyba uu sahkeeday xilli kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada iyo iskareanta isla marhaantaasi isu furmi doona bacdo bilo Ramadaan kurada madida furunsad, isla marhaantaasi si rasmi isu furmi doona kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Faysal Dhaayosen, KGS TV, Baydhaba.